Daahir Cali Sow, journalist weyn aad tahay, Soomaalida ku taqaanaa, dhalinyarta ka xishow.
Iminka maqaayadaas aan idinkala hadlayo ee aan idinkaga soo duubay muuqaalka waa bartii YouTube-ka ee Sharma Boy, wiilkii libaaxa ahaa ee qoraga ah ka hawatay ee ka degay Garawe ee caytamayey.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahow waalidkayga iyo tol iyo Soomaali iyo magacba sharafta aan ku leeyahay aan waayo. Soomaali Maxamed way imaqlaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa Daahir Calasow inaanan dib dambeeto magaciisa usoo qaadaynin. Walaalkayga waa ku qaldamay, guddoomiyaha sharafta leh oo social media waaye. Video waa soo duubaya oo aan leeyahay Daahir Calasow waa ku qaldamay, Soomaali Maxamed iga raalli ahaada. Been kuma sheegaayo, ama iga xumaa ama iga xumaana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda caawa markii naxdintan la iisoo sheegayay, hees Galmuduga aan tumaayay, taasoo aan tumaayay, maxaa la yidhahdaa, ayaan dhaweyd si kaftan ah, maxaa la yidhahdaa, ama kaftan, because adigaba qabiil waa ka hadashaa, Shiino Culi, oo dad badan way ka hadlaan. Aniga nin dhalinyaro ah markii igu horreysa aan qabiil ka hadla waaye bes. Aniga Galmudug adiga kuma xumeyn ee Galmuduga iska xumeeyey sharafteyda. Waxaan caawa go'aansaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa dhax ee imanaysa anuu hees Galmudug sameyna arrinkaa la iisoo sheegay. Ina adeero waa kugu khaldamay, mar dambeetana kuguma khaldamaayo, videona waa soo duubaaya. Ina adeero qoodhaayo xeradaa, nin dhalinyaro ah baa ahay, magaaladiisaas waddankaas cadow baan leeyahay, cadowga ha ii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale Axmed Shaax channel. Waa channelkiina, waa channelkeyga. Dad badan waxay isdhahayeen Axmed Shaax intuu ku maqan yahay. Horta Axmed Shaax channelkeyga bil ka hor ay ugu dambeysay. Dad badan ay weydiinayeen maxaa video usoo gelin weysay. Horta ayaanta waa iska yar mashquulsanaa, lockdown waa iska jiray. Marka dhalinyarta Malaysiana badankooda wax maysa soo gelinin, waa ogeedeen dadka qaar marka laga reebo. So aniga dadka aan waxba soo gelina lamid ahaa. Taas ka sokow, maanta inaan soo istaaga ama caawina inta soo istaaga waxaa igu khasbaa waxay tahay, waxaan arkay labadan bir waxaa isku dhegnaa ama aan ka aamusnaa Daahir Cali Sow iyo Sharma Boy. Marka aniga badanaa ma soo dhexgalo dadka is haysta, laakiin sababta maanta usoo gala waxay tahay, Daahir Cali Sow sidee ugu suurta gashay in uu la wareego channelka Sharma Boy? Ani ahaan waxaa is leeyahay laba qaab ay ugu suurtagal kartaa inuu la wareego. Qaabkood waxay tahay, dad badan ay weydiinayaan, no YouTube channel aa leedahay, haddii lacag lagala wareego saan waaye, inta waaye. So Sharma Boy camal aan nahay, annaga youtuberaan nahay. YouTube-keena maanta Sharma Boy micnaha haddii wuu ka subscribe badaya maana, laakiin waa isla YouTube-kii. Maanta haddii Sharma Boy lagu qoro YouTube-ka wuu soo baxa, haddii Axmed Shaah lagu qorona wuu soo baxa. So micnaheeda maahan qofka hadduu subscribe yar haysto iyo hadduu subscribe weyn haysto, labadaba qofku waa youtuber. Taas markaa kasoo gudbo, Sharma Boy inuu Daahir Cali Sow uu la war Daahir Cali Sow inuu la wareego Sharma Boy YouTube-kiis, laba qaab aa isdhihi karaa iyo qaab saddexaad oo iska funny ah, kaasna ogaan doonta insha Allah. Qaabkood haddaa ka hormar waxaa waaye Sharma Boy waxaa loo Sharma Boy hadhihine, Daahir Cali Sow wuxuu adeegsan karaa laba wada midkood. Wadada koowaad wuxuu adeegsan karaa Sharma Boy qof u dhow. Macnaha haddii waxaa laga yaabaa hadda Axmaraq, ninka Axmaraq qofka loo taqaanay ama ninka Axmaraq la dhaho waa saaxiibkeyga, waa youtuber, waa YouTube-keyga, YouTube-kiisa waa same. Maanta qofka keliya u dhow ani waayo. So haddii maanta oo ani la ii soo maro Axmaraq, Axmaraq wax maahan. Macnaha waxaa ka hadlaya waxay tahay Axmaraq videoshiisa anaa aduubo, anaa sometimes nedigareeyo, anaa macnaha dee wax dhan anaa wato, channelka xataa passwordkiisna ahay. Haddii Axmaraq maanta oo lacag liigu sii lidho $5,000 qaado, Axmaraq ka dhex bax, dee hadduu damiirkeyga aan gato waa gatay. Waa midda koowaad oo Sharma Boy qof u dhow ayaa loo mari karaa, oo waddada koowaad. Wadada labaadna siday ila tahay waxaa waaye in micnaha waxaa jira website badan, micnaha dee waxyaabo badan oo hackers ah oo lacag la bixiyo, ama $1000 ama $500 ama $10 ama $20 oo la jabsado YouTube-kaas ama Facebook-kaas. Waa ila fahanteen ama waddada saddexaad aan idiin sheegan waxaa waaye kind of funny waaye, micnaha qofkan in ay labadooda prank inagu wadaan, dadka dee makhaayadahooda shidanayaan. Labadaas waddo way noqon kartaa, saddexdaas waddo way noqon kartaa, waddo afraad way soo bixi kartaa oo run inay noqon karta camal bahasha. Marka anyway, taas anoo la yaaban ayaa waxaa arkay in Daahir Cali Sow uu meel walba uu Sharma Boy Facebook bas u dhiman bas Instagram, YouTube-kiisa inuu kasoo dhex hadlo, wuxuu doono ka sheego. Waa arkay, taasna waa la daawan doontaan. Videogan intaan sameynayn waxaa ogaaday in Sharma Boy iyo Mideeye ay shir galeen, shir gaali ay galeen. Shirkaas gaarigan insha Allah waa daawan doontaan, ama sawir ahaan ama video ahaan intaa idiin soo saari doonaa. Waxaana arkay gabar ayaa ku dhimataa laleeyahay, inkastoo shirkaas ani ilaa hadda Macnaha dee dad la xaqiijin kara aysan soo sheegin, haddana social mediaha uu dhex socdaa. Videogan inta ayaa kusoo gabagabeyn doonaa. Waxaana dhihi lahaa Sharma Boy iyo ninkay dhahaan Daahir Calasow. Daahir Calasow, journalist weynaad tahay, Soomaalida ku taqaanaa, nayarta ka xishow. Macnaha dee haddaa aqoon iyo lacag ugu faanaysana waa gooni, dee taas Ilaah og. Marka waxaa idin dhihi lahaa intaan video waxay ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.